Weyto nin baan soo raacay oo baabuur rakaab ah aan dalbaday buu waday, nin dhalinyaro ahaa. Markaan soo fuulayba 2 daqiiqo kadib wuxuu yidhi, "Dalkan saan uga bixi lahaa inaan helo waayo." Markaasaan ku yidhi, "Maxaa jira?" Wuxuu yidhi, "Kan ma lagu noolaan karo." Aniga wuxuu yidhi, "Waxaan ahay nin jaamacad ka soo baxay, waxaan ku darsaday dibloomooyin, waxbaan qaatay, shaqaan waxaan ka raadsaday dowladda ka raadsaday, waan ka waayey. Ganacsigii baan ka raadsaday, waan ka waayey." Isaga weliba wuxuu tirsanayay qolo u tegay, mataqaanaa, in isaga inta aan la siin laakiin qof kale la siiyey oo si kale lagu siiyey buu tirsanayay. Xataa mararka yani private xitaa waa la haystaa. Wuxuu yidhi, "Saakay duhur baan markaasaan joognay, qofkii ugu horreeyay oo aan qaaday baa ta maantao dhan meel baan fadhiyey, maaragtay, gurina waa isugayaa, masruufa laga rabaa." Markaasaan waxaan ku yidhi, "Khatarta kaa horreysa miyaadan ogeyn? Haddii meesha la tagana waxa aad sheegaysa saa u helaysa lama yaqaan." Wuxuu yidhi, "Wax walba waxaa iiga daran xaaladda maanta aan ku jiro. Dalkan dadka jooga oo hoggaanka u hayaa waa dad ka shaqaysanaya, uma shaqaynayaan," buu yidhi maarata. Marka dareenkaasoo kaleeto kuwii yani dadka baxay waa desperation waay. Waa yani waxa weye waa si ay wax yeelaana garan waayeen maarata. Ma lala yaabi karaa? Maya, lalama yaabi karo. Nin saaxiibkeena wuxuu noo sheegayey wiil walaalkiisa ayaan dhaweytay in la waayey, 10 beri meel ka baxa la waayey. Wuxuu ka soo hadlay Algeria, wuxuu ka soo hadlay halkaas, meelahaas ka soo hadlay maaragtay, uu tacaburay. Waa soo badanaysaa. Maxay u baxayaan? Aniga waxaan aaminsanahay dalka dakhliga soo gala inuu ku filan yahay in dhallinyaradaasi shaqo loo abuuro. Hantidii naga wada dhexaysay, aniga canshuur baan bixiyaa, canshuur bixiyaan ah. Marka dowladda waan qabsan karaa, waan la hadli karaa, gurigaygaan ka bixiyaa, mushaarkaygaan ka bixiyaa, lama dhuunto. Aniga iyo dhaxal reeb oo dhan xogaaga yarka aan qaadanno waxbaan ka bixinaa maarata. Canshuurteenna maxaa lagu qabtaa? Ma naqaan. Maxaa lagu qabtaa? Ma garanayna maarata. Cidno waxaa dadkii aan rabnay inay la xisaabtamaan dowladda ay la xisaabtamaanna waa dad aan kala roonayn oo aan, maxaan ku rahdaa, xisaabtanka iyo aan ogoleyn. Marka aniga waxaan qabaa noloshaas dadkaas sidii loogu samayn lahaa waxay ku imaan kartaa waxa waaye dadka aan hoggaanka hadda noo haya oo ama qaar baa waxa laga yaabaa inay hadda joogaan, laakiin shalayba wayna haysatay, doraat wayna haysatay. Qof kastoo yimaada dhibkaas waa nagu hayaa maarata. In lala xisaabtamo oo la yidhaahdo xisaabtanaan rabnaa, dalkan waa la bedeli karaa. Aniga waxaan aaminsanahay, dadka aad u aaminsan aan qabaa aan ku jiraa, dalkan muddo yaroo gaaban xoolaha uu haysto ku bedeli karaa iyadoo aan xoolo kale kusoo kordhin. Marka waxay u baahan tahay inta la is aruursado in la xisaabtamo, diyaarna loo noqdo, xoogaa yaroo nafuridana diyaar loo noqdo.